زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Daawadayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii Adariiq ila Sadci, ama sidaan ku sadcinay, ee Jamaacatu Saadicuuna Bilxaqi ugu tala gashay inay bisha Ramadaan ee barakaysan la wadaagto dadka. Barnaamijkaas oon ku wareysanayno xibno ka tirsan Jamaacada Asaadicuuna Bilxaq si aan ugu kuurgalno geedi socodkoodii dheeraa ay usoo galeen inay xaqan ku dhawaaqaan oo ay bannaanka la soo baxaan. Intiinii la socotay, waxaan soo xalaqaadkii noogu dambeeyey kusoo gabagabaynay iyadoo waxaa weeye maaragta yani jamaacada Asaadicuun la dhisay sababo la xiriira fahamka islaamka ee xaqiiqiga ah iyo badbaadada dadkan haawiyada kusii hoobanhay sidii loo badbaadin lahaa. Caaway waxaa marti noogu ah xalaqadeenna Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Doctora, soo dhowow. Daawadayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Doctore, waxaan soo gaarnay iyadoo jamaacadu ay ka qanacday inay lagama maarmaan tahay inay jamaacadii asisaan arrimo la xiriiray xaqiiqada islaamka fahamkiisa dhabta ah iyo waajibka weyn ee ah badbaadada yacni bashariyadu maanta haadaanta ku hoobanaysa ay u baahan tahay. Su-aasheenna caawa waxaa weeye, jamaacadii waadba dhisteenba, maxaad isla markii aada jamaacada dhisteen sadciga hadda aada samayseen maxaad u sameyn weydeen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Waa su-aal fiican. Waxaan rabaa intaanan su-aashaas toos uga jawaabin arrin yar oo muhiim ah in la fahmo inaan ka hormariyo. Arrintaa waxay tahay, sida haddaba adigu aada sheegtay oo tilmaantay, in aan tilmaano ama qof walbaba ay u suuraysanto caalamku xaggee marayay maalintaas, maantase xaggoo maraya, muxuu ahaa shalay iyo maantay. Maalintaas annaga aan jamaacada dhisaynay ama dareenkan uuna galay iyo maantay, in wax sii xumaadaan maana horta wax soo hagaagay ma laha. Taas horta waa marka koowaad. Marka labaad, runtii waktigaas ayaga asaga ah oo aan jamaacadan inaan dhisno aan ku fakernay, waqti waxay ahayd aad ay u muuqatay in caalamka islaamka sheeganayay oo dhan lagu kala baxay oo lagu kala tegey oo fitnooyin badan ay dhaceen oo diintii muxuu ahaa nuxurkeedii oo dhan la tirtiray oo lagu kala baxay oo gaala qaybsatay dhulkii iyo muxuu ahaa dadkii muslimiinta ahaa jiritaankoodii oo dhan meesha laga bixiyey oo lasoo reebay wax un lagu tilmaami kara magac lasoo reebay oo qof kasta oo islaamka wax ka fahmay ama taariikhda islaamka akhristay ama shalay soo jiritaanka islaamka wax ka fahmay uu ka murugoonayo. Xaalad noocaasa ayay ahayd maalintaas iyada ah, wamaa zaalad inay tahay maantana ficlan. Marka xaaladdaas iyada ah waxaa noo muuqatay Ama u muuqanaysayba qof kasta oo shucuur iyo ama dareen islaam ku jiro inuu meesha ka kaco, inaanan fadhi u harin, in muxuu ahaa muxaawalo labaad ama rogaal celin gaaladii ilaa waa naga adkaato waana ridatay, in maaragtay islaamkii dadkii la fahamsiiyo oo loogu yeero, oo dadkii xataa maantay yani islaama haysataan islahaa dareenkii waa ka tegi. Maxaa yeelay waxaa la yidhi sida aad tihiin baadba islaam ku tihiinba, sida aad tihiin, iyada oo maantay diintii islaamka oo ka koobneed ama kayaan ishaysta aheed oo loogu Ilaahay ugu talagalay bani aadamka oo dhan inay maamusho xaggii caqiidada, xaggii cibaadada, xaggii shariicada, xaggii nidaamka xayaatada, xaggii akhlaaqiyaadka, xaggii suluukiyaadka, xaggii siyaasadda, xaggii muxuu ahaa maarata iqtisaadka iyo dhaqaalaha, adiga nolol dhammaystiran ayaa Ilaahay ugu talagalay diintan oo bani aadamku ausa tilaabo qaadin ilaa isaga oo ka amba qaadaya halkaa ma ahani. War suuraddii islaamka oo sidaa ahayd oo noo sii muuqataa la rabaa in muxuu ahaa la tirtiro oo la dado, la daarsho oo la yidhaahdo wax ka jira ma laha, sidaas baad muslimiin ku tihiin, magaciina haysataan. Arrintaa ayadaa markay noo soo baxday, annagana dad iska dhalin yar aan ahayn wakhtigaa toddobaatameeyadii, waxaan goosanay in aan islaamkii min jadiid aan u istaagno, meel kasta nala gaarte inaan u istaagno oon dadkii min jadiid islaamkii ugu yeerno. Wa ficlan arrintaa ayada ah iyo dareenkaas ayada ah markii ayna gashay, hade waa dareen u baahan shaqo culus u baahan, waa dareen u baahan aqoon dheer u baahan, waa dareen u baahan wacyi kaamila u baahan. Arrintaasna inaysan muxuu ahaa si sahlan aysan ku xasilaynin way noo muuqatay. Markay halkaa arrintu marayso oo aan goosanay ayaan dacwadii u istaagnay, ayaan dadkii waxaan goosanay, hadday noqon lahayd masaajidii, hadday noqon lahayd iskuulladii aan dhiganaynay, hadday noqon lahayd dadkii muxuu ahaa gaaray mustawa jaamaca oo jaamacad aaday, meel walba oon joogno, hadday noqon lahayd maxaafisha xataa la iskugu imaanaya, inaan dadkii wixii aan fahmnay diinta aan ka fahmnay inaan u sheegno, annaga oo isdhahayna war suuraddan ayaa islaamkii aad ku soo celin kartaan. Waana intii aan awoodnayba, aljuud bilmawjuud yaa la yidhi, intii aan karnay sidaas bay ahayd. Fatro dheer ayay naga qaadatay inaan meel walbaba aan muxuu ahaa wixii aan fahamsanayn iyo sidii aan wax u fahamsanayn aan wax u sheegno. Laakiin runtii markaan sheegno, fatro dheer markaan arrinta wadnay oo wax hore u socda iyo wax isbedelaya iyo wax fahamahoo maaragtay soo muxuu caddaanaya ayan jirin, ayaa waxaa nagu dhalatay feker ah: warniyow, maxaa inka hadlaysan, maxaa inka si ah? Dadkii wax waa u sheegaysaan, intaas sanad baad wax u sheegteen, 2 sanaad wax u sheegteen, 5 sanaad wax u sheegteen, 10 sanaan sii marayna, wax isbedelana ma laha. Marka meeshaas iyada ah ayaa waxaa nagu dhalatay inaan dib u fekerno, in aan muxuu ahaa maaragtay kutubtii ku laabano oo tafaasiirtii ku laabano oo siiradii rasuulka ku laabano oo aan ku laabano qasastii qur'aanka aan ku laabano. Markaa ayada ah oon halkaa marayno, waxaa noo caddaatay allaylehe meel xasaasi ah oo aanan fahmin markii aan wax bilaabayna inay jirtay, meeshaasoo ah war diinta sideedaba markii la sheegayo oo dad loo sheegayo, waxaa loo baahan yahay in ay caddaato afar shay qofka inay u caddaato. Qofka daaciga ah oo diinta sheegayo afar shay waa inay u caddaato. Waa kow, marka koowaad, dadkan diinta aad u sheegayso iyo diintii horta xaggay kala marayaan, dadka xaggay diintii ka joogaan, aragtidooda diinta maxay haystaan? Ilaa dadkan dareenba kuma jira, diinaan rabnaan bay leeyihiin, maxaa ka hadlaysa? Waxaa noo caddaatay arrintaa iyada ah dadkii oo aanba wax kaloo ka maqanba aysan jirinba, nolol kale ay ka maqneen. Idan xaggii aragtida iyo ru'yadii saxda ahayd oo diinta meesha ma taalo. Taas waa qodobka koowaad Oo meesha wax ka hadlaysan yihiin. Mar walbana qofka daaciga ah haddowna fahmin meesha wax ka hadlaysan yihiin, haddee wuxuu hagaajin karayaba male, faaqidu shay laa yuctiih. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo muxuu ahaa Ilaahay noo iftiimiyey oo noo soo baxay wuxuu ahaa, war dadkii hadday diintii ay ka leexdeen oo inxiraaf ka galay, meeshii asalka ahayd xaggee dadkaa wax looga bilaabay? Ma meeshii aan is idhaahdo allayle maslaxa kugu jirta miyaan wax uga bilaabi? Ma waxaan uga bilaabi meeshii aan is idhaahdo ayagaa jecel in looga bilaabo, mase waxaan uga bilaabi meel kale? Xaqiiqada waxay soo baxday in ay tahay meeshii ambiyadii Ilaahay ay ka bilaabi jireen oo Nebi Moxamed ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo dadka ilaa mar kasta nebi waxaa loo soo diri jiray waa mar uu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dadkii ay ka inxiraafeen dariiqii saxa ahaa oo diinta ay ka inxiraafeen. Diintii waxaa ka haysteen dadkii, diintii mujarad kama ahan, yaysan dadka ka khaldamin arrintaas iyada. Markay arkaan dadka in wax ka hadlaysan yahay Ilaahay ou arko oo weliba usuushii islaamka ay hadlaysan tahay, ayaa nebi la soo diri jiray. Waxaa noo caddaatay ambiyadii oo dhan, Nabiyullaahi Nuux ilaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, hal meel ah inay dadka uga bilaabi jireen, meeshaasoo ah kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, ucbud llaha maa lakum min ilaahin hayru. Arrinta ayadaa waa noo caddaatay. Waa arrinta labaad oo haddayan u caddaanin dadka ducaadda ah ay tahay jugjuglow meeshaada joog, aysan dadka waxba xaqa aysan u caddayn karin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo asna muhiimka ah oo dadku inay fahmaan ay tahay waxaa weeye dadka dariiqa ama usluubka ay dadka diinta ugu sheegayaan waa inay ayadana ay waadix tahay oo usluub muwaxada tahay. Taas maxaan uga jeednaa? Usluubka dadka diinta loogu sheegayo waa usluubka aayadda Qur'aanka Ilaahay ku caddeeyey oo nabigeenna la amray: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Marka xaqiiqdii aragtidii mujtamaca iyo mowqifka uu taagan yahay waa ku caddaatay. Meesha aad dadka uga bilaabayso cudurka, haddii aada halkaa uga bilaabin ousan hagaagayna, waa kuu caddaatay. Usluubkii aad dadka wax ugu sheegi lahaydna way kuu caddaatay. Intaasba Ilaah baa lagala kulmaya subxaana wa tacala. Bani aadam shaqa kuma leh, ijtihaad ma geli karo. Waxaa weeye qof walba wuxuu yaqiinsan yahay xaqiiqatu hada diin in ay ka timid Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qof walbaba waa inuu yaqiinsadaa manhajkii iyo dariiqii loo raacayay iyo meeshii dadka wax looga bilaabayey, iyada oo hadba la fiirinayo dadku meesha ay joogaan la fiirinayo, na Ilaahay waa in laga qaataa subxaana wa tacaala. Dariiqada dadka wax loo gaarsiinayo dadka marka laba arrimoodaa iskaga khaldan: usluubka la adeegsanayo iyo xaqiiqda la sheegayo. Xaqiiqda la sheegayo bun laga dhimi maayo. Waa in dadka xaqiiqda ay ku sugan yihiin iyo mustawaha ay joogaan waa in loo caddeeya. Laakiin maxaa hagaajinaysaa? Usluubkii aad dadka wax ugu sheegi lahayd. Arrintaa ayadana waadixay noo noqotay. Arrintaa markay waadix noo noqotay ayaan waxaa nagu soo dhacday, war haddaba maxaa samaysaan? Dariiqi ilaa bilowgii horeyto arrintu nooma caddaanin annaga. Waxay nooga caddaatay markii aan hawshii aan meel kulul marayno oon aragnay in ay tahay muxuu ahaa meeshaadii joog jugjuglow inay arag. Markaas baa wax nagu tala nagu dhaq. Waxaan is idhi, alla xaqiiqad waa idiin caddaatee, maxaa inla gudboon? Waxaa nala gudboon oo aan qaadanay oo go'aan kalayta ah in aan dadka yaga horta wax fahamsiino. Marka hore dadka inaan wax fahamsiino oo waxa maqan oo mujtamaca ka maqan horta annagu inaan isla fahmno waa ko, annagu inaan isku tarbiyeyno, dadkii inaan ku tarbiyeyno. Dad badan waxay yidhaahdaan, war fatradan dheer maxay inkaga qaadatay? War maxaa maaragtay muxuu hore uga bilaabi weydeen?
Waxay ila tahay su-aashaadii jawaabteedii hadday meeshaan ay ka soo baxday, oo ah yani arrintan iska orod ma aha, iska orod ma aha. Waxaa weeye arrintaanu waa inay ku socotaa calaa minhaaji nubuwa, waa inay ku socotaa. Walidaalika Ilahay wuxuuna waafajiyey inaan dadkii wixii markaana soo raacay iyo wixii aan hore u haynay iyo dadka yagii intii joogtay inaan u fariisano atafaquh fi ddiin, diinta inaan fahamsiino caqiidatan, cibaadatan, shariicatan, nidaaman, inaan diintii Ilaahay fahamsiino subxaanahu wa tacaala. Markaasaan u fariisanay inaan qur'aankii dadkii aan u fasirno oon fahamsiino, oo Ilaahay kitaabkiisii aan fahamsiino, in aan fiqhigii islaamka barno, inaan axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaan maaragtay aan si fiican u far, kutubtii fikriga aheed oo islaamka laga qoray inaan ula fariisano, oo aan dadkii dhahno qof aan fahmin risaaladan maba xambaari karaba, wacyiga loo baahan yahana ma yeelan karay. Walidaalika hawshaas waa hawsha waktiga ugu dheer aan ku bixin.
نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا. زمن جميل كان فيه سمو.
Aad baad u mahadsantahay, doctore. Meeshaas macnaha warkaaga marka waxaa ka dhex muuqanaysa macnaha in ay ka soo baxday halkaa faham manhaj muxadad ah oo in Alle subxaanahu watacaala sida diintaanuba rabbaani u tahay oo xagga Alle uga timid, manhaj isaguna ah rabbaani ah oo ah dariiqadii diintan lagu xaqiijin lahaa, oo aan qofka daacigaahi siduu rabo ka yeeli karin, bal Ilaahay ku addoonsaday inuu manhajkaa raaco, ayaa meeshii ka soo dhex baxday. Waana runtii qodob aad iyo aada muhim u ahoo markaa la fiiriyo. Macnaha sideedaba qofka daacigaahi dhakhtar buu la mid yahay. Dhakhtarku hadduusan qofka bukaanka ah ee u yimid intuu la sheekaysto, dabadeedna viisiteeyo, dabadeedna u diro shaybaarada, hadday raajo tahay iyo hadday muxuu aha dhiig la qaado tahay iyo waxay tahayba, oo markaa waxaasoo uu isku daray uusan ka helin qofkan jirada haysa nooca ay tahay iyo heerkay gaarsiisan tahay, macnaha wuxuu qorahayo noqon maayaan dawo saxa, bal waxaa dhici karta bukaanku inuu de ku rafaado. Qofka daacigaa sidaasoo kale wayo inuu u kuurgalo oo uu fahmo horta dadka wuxuu sheegahay, dadku maxay xaggeyla ay yihiin, markaasunbaa dadka dawo aad u sheegi karta. Laakiin haddii sidii Soomaalidu dhihi jirtay, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, de waxba hagaagi maayan. Sideeda waa meel cidlaa ku daal wey, laa shaka, oona u baahan. Nuqdada kaloo marka ka dhex muuqanaysaa maxay tahay oo inta badan aad mararka qaarkood arkaysa dadku inayna fahamsanayn? Macnaha meeshan farqi baa wuxuu u dhexeeya asaasi ah, waxa weye jamaacada Asaadicuuna Bilxaq iyo jamaacaadka kale. Oo maxay tahay? Haddii jamaacaadka kale waxay u haystaan inay adduunyaa bikhayr tahay, dadku ay isku toosan yihiin, dadka wax uun wax yar yar oon yacni karkar yar u baahan iyo xoogaa toostoosis u baahan inay ka hadlaysan yihiin, idan qofkaasi dariiqiisu dawaadix wey, waa inuu kamaaliyaad iyo fadaa'il iyo raqaa'iq iyo maarata yani inuu ka hadlo way. Laakiin jamaacatu Saadicuun maadaama sidaa tilmaamaysa ay u soo baxday asalkii diintu inuu maqan yahay, taa macnaheedu waxaa weeye dacwadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa loo baahan yahay meeshuu ka bilaabay in laga bilaabo, geedi socodkiisii la raaco, iyadoo hadba duruufaha markaa jira iyo waaqica jirana aan laga tegaynin, oo sidaas markay u noqoto manhaj yacni muxadad ah, maraaxishiisa leh, oo qaabkii rasuulku u hirgeliyo kale calayhi salaatu wasalaam.
Baaraka Allah fiika. Wax yar baan kusii ifin lahaa meeshaas. Horta meesha maantay ibtiladu ka dhacday oo ummaddan cadowgii muxuu ahaa dusha ka koray oo muxuu ahaa inqilaabay uga daran, waxaa weeye waa dadkii diintan dadka u sheegahayay oo aan xaqiiqada ay ku sugan yihiin marnana aan fahamsiin dadkii wey. Maxaa yeelay haddii adiga aada sheekh ii tahay oo anigana 90% ay iga hadlaysan tahay oo aad i tiraahdo annaka calaa khayr, wax kaa hadlaysanba ma jiro.
Adoo ka cararahay markaas inaan ama cararo ama aan ku
Oo maya, Sheekh Cabdallahba iyiriba, Sheekh Cabdallahba iyiri, maxaa ka maqan? Horta arrinta ugu daran taas wey. Walidaalika waxaan odhan lahaa dadka ducaadda ah.
Wayse fahamsanayn maahane, khayrka wuxuu ugu jiraa inay dadka xaqiiqada diinta iyo waxa ka maqan ay u sheegaan. Dadkana dantu waxay ugu jirtaa waxa ku maqan inay fahmaan. Maxaa yeelay haddii waxa kaa maqan aada fahamto, laba adaa khayaar u leh: in aad waxaan waa kaa maqan yihiine raadsato oo aad waxaagii soo hesho si aad waxaad sheegatay ay sax u noqdaan, iyo inaad tiraahdo ma raadsan kare, hadhow wixii ka yimaadaan taxamulaya, wax ka dhexeeya mare. Liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Arrinta ugu daranna waa taa weeye oo dadkana inay fahmaan aan u baahan.
Jazaaka Allahu khayran, aad baad u mahadsan tahay. Dadweyne ama daawadayaal, waxaa halkaa nooga soo dhex baxday qodob aada iyo aada asaasi u ah oo ah dacwadan diintan marka dadka loo sheegahayo inayna arrintu ahayn jaantaar rogan iyo sida adiga kula sahlan iyo sida adiga kula fudud iyo sidaad adigu dad fara badan ku ururin karta maaha. Laakiin waxa weeye manhajka dacwadani waa manhaj muxadada weeye, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam buu Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Oo macnaha ay ka muuqato meeshaan inay wadadu waddo xadidan inay tahay, haddaan wadadaa xadidan la marinna waxaa weye natiijo la dhalin karo ay iska yaraan doonto. Waxaan soo gaarnay gabagabadii xalaqadeena. Intaan mid kale ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.